Mashruucan uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa ah deer weyn oo lagu wareejin doono goobta dalxiiska ee Laasgeel iyo sidoo kale mashaariic kale. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, qaar ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, maamulka ah degmada Laasgeel, cuqaal iyo waxgarada ka soo jeeda deegaankaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye iyo sidoo kale Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare, iyagoo ka warramay mashaariicdan iyo sidoo kale doorka ay ka qaadan doonaan ilaalinta iyo dayactirka goobta dalxiiska ee deegaanka Laasgeel.
Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, taariikhduna dee way ku qoraysaa. Wasiirku inuu wasiirun ahaada maaha, waa inuu meeshu joogo ka soo midho dhalo. Meeshani dalxiiska waad ka midho dhalisay, siliigii ugu horreeyey waa adigaa imika bilaabay, mashaariic kalena way soo socotaa. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynana haddaanu deegaankii guddoomiyeynay.
Wasiir, dalxiisku wuu ballaadhan yahay, bari iyo galbeedba waa inaga xiga. Marka tan la daryeelo, kuwa kalena waa lagu tallaabsan. Waxaan leenahay xaqa degaankana ha la ilaaliyo, xaqa dalxiiskana ha la dhiso. Wasiir kaa horreeyey oo wax ka dhisay oo dadka iyo dalxiiskaba dhisay nin baa la sheegay, wixii ka dambeeye lama sheegin. Adaa ugu horreeya, waa idinku soo dhowaynaynaa, deegaanku waa idinla shaqaynayaa, meesha waa wada ilaalinaynaa.
Mustafe Maxamuud Cali Bilagodane, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay kaalinta uu dalxiisku kaga jiro horumarinta dalka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha.
Dalxiisku waa factor ballaadhan ama sector ballaadhan weeye. Waddamo badan oo adduunka ayaa dhaqaalahooda ka hela. Dalxiisku waa wax aad u qiimo badan, waa shay aad u wanaagsan, in kor loo soo qaado ayaa qorshaha iyagu yahay. Hawsha iyadu intaa kuma eka, waa sii wadaynaa. Barnaamijyo badan oo dalxiiska ana waa wadnaa, qorshahay noogu jiraan, insha Allah waa sii ballaadhinaynaa. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa dadka degaanka oo iyo guddoomiyahooda, odayaasha, cuqaasha oo aad iyo aad uga sii shaqeeyey halkan, oo intii lagu soo gaarayay dee iyagu sii hayey ama ilaalinayey ama protectionkooda u ahaa.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo ka hadlay mashruucan laga dhagax dhigay goobta dalxiiska ee Laasgeel, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Halkani waa Laasgeel, waa goob aasaarta qadiimkaa aada ugu muhiima, waa goob dalxiis, waa goob innaku qiimaheeda aanan garanaynin, laakiinse dadkii yimiday markay sameeyeen ma ogtahay taqriir ama riboorkii ay ka soo saareen ay noqotay goobta koowaad ee ugu qiimo badan goobaha dalxiis ee Afrika ku taalla, noqotayna goobta shanaad ee caalamka ku dhan. Waxaan markaa garannay bal marka u horraysa in aan u samayno protection ama amni u samayno goobtan dalxiiska ee muhiimkaa, una samayno waxyaaba moog tahay dee dadka yimaaday ay faa'iido ay ka helaan, oo ay ka mid tahay meesha marka la yimaado ma ay jirin meel keli haatoo moog tahay, yacnii baytilmay keli haati ma u jirin. Dadka inoo imanaya waa dad caalamka ka imanaya, inaan u diyaarinno moog tahay meelo fiican oo nasasho leh oo ay baytilmayadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin moogtahay meel la fadhiisto. Waxa weeyaan intaasaan diyaarinaynaa oon dayr ku soo wareejinno, biyo u qodno, baytilmeeye u samayno, meel la fadhiisto oo fadhiyaale aan u samayno, xamaamya fiican aan u samayno, rag iyo dumarba. Marka waxa weeyaan dee arrini maalin ma wada qabsoonto, waxa weeyaan iminka waa bilow.